Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushir Bashiir Cabdi. Qodobada warkeenu ugu waaweynna waxaa kamid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeer ku tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa la kulmay saraakiisha amniga. Madaxweynaha Hirshabeelle oo magaalada Jowhar tababar ugu soo xiray ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulkaasi. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed oo gaaray magaalada Marka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga, u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeer ku tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa la kulmay saraakiisha amniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Madaxweynaha ayaa kulamo la qaatay taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo nabad sugidda si loo dardargeliyo howlgallada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale ka dhageystay hogaanka ciidamada qaranka warbixino ku saabsan xaaladda guud ee amniga dalka. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar tababar ugu soo xiray ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulkaasi. Waryaheena Shabeellaha Dhexe Liibaan Laki ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta tababar u soo xiray ciidanka daraawiishta dowladda Hirshabelle oo maalmahanba tababar ugu socday gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Tababarkan uu soo xirayay madaxweynaha ayaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda amniga dowladda Hirshabelle, taliyaha ciidanka booliska dowladda Hirshabelle iyo qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle. Ciidamada daraawiishta dowladda Hirshabelle oo tababarkooda maanta loogu soo xiray gudaha magaalada Jowhar ayaana waxay halkaa ku soo bandhigeen gaadeg ciyaar aad u qurux badan. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska dowladda Hirshabelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan.
Hirshabelle, Hirshabelle! Bacdi labaad oo ciidanka daraawiishta oo tababar loogu xiray, hore loogu soo xiray afar idinka horreysa, adinkuna waxaad tihiin tii shanaad. Ma ahayna adinku ma ugu horreysiin ciidanka dowlad goboleedka Hirshabelle, mana naqan doontiin kuwa ugu dambeeyey. Waxaan rajaynaynaa sida madaxweynuhu uu naga ballan qaaday tababarkan inuusan ku ekaa doonin idinke, inuu sii socon doono. Hadda haddaa idinku aad banaysiin xeradan tababarka aad ugu jirtiin, dafcad kaleetoodoo lixaadan rabnaa inaan soo gelino goobtaan oo tababar iyaduna aan ku sii haynaa, ayagana mid kalea kusii xigi doontaa, tababarka waa sii socon doonyaa. Waxaan rabnaa marka sidii saraakiishu idiin sheegtay, ciidanku waa dishibiliin, waa dishibiliin, waa amar qaadasho iyo alla ka cabsi. Waxaa loo baahan yahay horta in alla laga cabsado marka hore, kadibna la amar qaato, dishibiliinka la ilaasho. Hadda waxaa tihiin ciidan aan soo xulnay oo aan karti ku soo xulnay oo aan kala lagala soo baxay dadkii aad ku dhex jirteen oo Soomaaliyeed oo Hirshabelle. Maanta idinkaa nasiib u yeelateen, kuwo kaloo badanoo rabo idinkiina lamid ahay aan laga soo tegeed ogtihiin, ayagana kulle wixii lasoo xeray doonay naqaayaan. Hadda wixii Ilaahay nasiib idinkaga dhigay oo laydin soo xereeyey oo laydin tababaray oo juhdiga laydinkugu bixiyana, waxaa la rabaa inaad dalka iyo dadka aad ugu shaqaysiin. Waxaad tihiin ciidankii daraawiishta. Waxaa laydinkugu talagalay idinka inaad la dagaalantiin cadowga Al-Shabaab oo dalka ku soo duulay. Waxaad ogtihiin howlgallaa idinka horreeyo socday oo hore loola dagaalamayay, adinkuna waxaad tihiin hadda ku ka qayb qaadan lahay. Dadka reer Hirshabelle waxay idinka rajayhayaan inaad Hirshabelle aad wax ka bedeshiin, adinka iyo kuwa idinka horreeya, kuwa idinka dambayn doonaba.
Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa dhiggiisa hadalka qaatay.
Waxaa farxad weyn inoo ah, anoo ku hadlaya afka wasaaradda amniga, in maanta aan u joogno xiritaanka tababarkii muddada dheeraa ee soo socday ee geesiyaasha hortaada taagan. Dhallinyarada waxaan leeyahay, runtii waxaa maanta idiin soo xirmaayo tababarkii muddada dheereed ee halkan aa u joogteen, waxaana idiin bilaabanayso safarkii aad deegaanada dowladda Hirshabeelle ugu ciribtiri laheedeen argixisa Al-Shabaab. Waxaan rajaynayaa tababarka adkaa ee xeradan aad ku qaadateen, hadduu Ilaahay yidhaahdo, marka fagaarayaasha dagaalka aad tagtaan inaad wacdare ka dhigi doontaan, inta ka dhiman dowladda Hirshabeelle ee gacanta cadowga ku jirtana aad xurey doontaan, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ciidamada daraawiishta dowladda Hirshabelle oo tababarkooda loogu soo xirayay gudaha magaalada Jowhar ayaa la dardaarmay.
Goob kasta waxay u baahan tahay dulqaad. Dulqaad aad ku soo gaarteen meeshaan, sabar aad ku soo gaarteen, adkaysi aad ku soo gaarteen. Runtii maanta farxaday idin tahay, annagana farxaday noo tahay. Askari waa aqaanaa, tababarka waa soo wada marnay. Maalinka tababarka loo xiraayo farxad weynay u tahay, annagana saad idinku u faraxsantihiin ayaan u faraxsannaha. Maanta farxad weyn idin maahano, annagaa saad u faraxsantihiin aan u faraxsannahay in dhallinyaro da'daana qiimigan leh naftoodii iyo wakhtigooda u soo horay dadkoodii iyo diintoodii iyo deegaankoodii siday ugu shaqay lahaayeen ee cadowgan ku soo duulay ee dalalka kaleentood ka yimid ee dalalkoodii dembiga ka soo galay ee aan diintana u turayn, dadkana u turayn, ee duminaya dalkan ku soo duulay inaad ka difaacdiin ood naftiinna iyo wakhtigiinna gelisiin sidaad u go'aansateen waa idinku ammaana. Runtii waa idinku ammaanayaa. Go'aankaad qaadateenna waa go'aan geesinimo leh. Dufcadaanu, sidii saraakiisha iyo wasiirraduba u sheegeen, waa dufcadii shanaad ee tababarka ka soo baxayso daraawiishta dowladda Hirshabeellaha. Ragga idinka horreeya meelo badanay meel wanaagsan ay keeneen, deegaano badanaa laga xoreeyey cadowga. Maanta Muqdisho ayaa laga baxaa, waxaa la tegayaa Gaalkacyo iyo Beledweyne, Feerfeeraa la tegaa si nabad iyadoon cadowga laga walwalayn. Inta dhimanoo galbeedka ku dhimanna waa la dabakacaa. Runtii idinka meel fiicana idin joogtaaho, ragga idinka horreeyaa meel fiican keenay. Ragaa ka bilaabay xabadda Xamar ka soo bilaabay, ragaa xabadda ka bilaabay ee deegaano badan oo maanta xuroo nabadgelyo lagu maraayo ayay naftooda iyo wakhtigooda geliyeen inay xur noqdaan. Maanta dadkii deegaanadaas la xoreeyey joogay, hadday horumar tahay, hadday tahay muxuu ahay xorriyaddii, hadday tahay caafimaad, hadday waxbarasho tahay, nolosha ka jirto runtii waa nolol aad u wanaagsan. Shalay dhibaatada ay dadka ku haayeen waa laga dulqaaday. Inta dhimanaan rabnaa inaan marka xoogga isugu geyno. Waxaa laydinka rabaa idinkuna inaad hormuud u noqotiin. Dad dhallinyaraad tihiin, waad u caaboontihiin, da'deedii aad ku jirtiin, maantana fursad aad u hesheen dalkiinna inaad difaacdiin. Waa laydiin dhammaystiraa agabkii dowladda ayagu tala gashay, hadday darees tahay, hadday hub tahayba, qalabayntiinna waa idin dhammaystiran tahay. Maanta waa inaad cadowga gacanta la geshiin. Waxaan idinkula dardaarmaa marka ugu horraysa Allah inaad ka baqdiin. Qofaan Allihi abuurtay ku xirrayn guul ma gaari karto, mid adduunyana ma gaari karto, mid aakhirana ma gaari karto. Kow, Allah inaan isu dhiibnaa nagala rabaa. Allihii abuurtay inaad ku xirraatiinaa laydinka rabaa. In la soomaa la rabaa, in la salaadaa la rabaa. Haddaan la soomin oon la salaadin oon Allah lagu xirrayna, guul lama gaaraayo, mid adduunyana lama gaaraayo, mid aakhirana lama gaaraayo. Nimankaan diinta beenta ka sheegaayo ee diinta iyo ku gambada dadka ku dhibaatayhayo, idinkaa guryihiinnii joogo, idinkaa xaq u dirira, idinkaa dadkiinna iyo diintiinna difaacow haayo. Diinta idinkaa 100% run sheegow haaya, beenay ka sheegow haayaan. Waa niman wada mudayima, hal dad soo dilay, hal dad soo dhacay, dalkiisa ka soo cararo waaye. Diintuu noo sheegaayo maxay tahay? Soohinu nagalama dhexayso, deegaan nagalama dhexeeyo, waddaman kale ay ka yimideen kurtood. Waa dad wada wanteeda oo baxsada. Inay dadkayna iyo deegaankayna dhibaataayana kama aqbalayno. Alla ka cabsada, salaadda ha la dukada, ha la soomo. Mas'uuliyadda kow naftiinna inaad ka bilowdiinaa la rabaa. Saaxiibada aday kugu seexayaan waardiya haddaad hayso, naftaada inaad mas'uul ka naqato. Saaxiibkaa aduu kugu seexdeen nin lagu seexdo ha seexan aad naqato, difaaca aad ku jirto, waardiya hayso. Statekiyaa kugu hurdaayo, Soomaaliyaa kugu hurdayso.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kaban, Somali Cable TV, Jowhar.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa gaaray magaalada Marka. Wariyaheena gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Cabdi Duceysane ayaa warkani faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose soo gaaray mas'uuliyiin ka kala socday dowladda dhexe iyo tan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isugu jiray wasiiro, xildhibaan, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Mas'uuliyiintan ayaa magaaladan u yimid mashaariicyo horumarineed oo dhowaan laga hirgelinayo magaalada Marka iyo deegaanada ku xeeran. Waxaana magaalada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose kusoo dhaweeyay qeybaha kala duwan ee bulshada, barbaarta gaashaaman, ururada haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada Marka. Soo dhaweynta kadib waxaa hadalka qaatay mas'uuliyiintana soo dhaweeyay gudoomiyaha degmada Marka, Cusmaan Muuse Maxamed.
Oo noogu gaaba aawiisa in badan la joogayaan maalahay wafdigan. Waxaa rabnaa annaga reer Marka haddaan nahay nabadaan nahay. Waxaa rabnaa horumar bisaa rabnaa in laga shaqeeyo. Wasiir iyo gudoomiye, maxaa lahay gudoomiye, waxaa u baahannahay annaga in dadkaan eelboor helaan. Dadkii system dowladay ku jiraan, dowladay u shaqeeyaan, dhammaantoodna waxay wada raacaan maxaa lahay, waxay wada raacaan maxaa lahay doon. Waxaa rabnaa annaga baahideen u weyn waxay tahay in eelboor aan helno Marko. Dadkii hay'adihii oo dadka samafala ahaa meel ay soo maraan male. Waxaa rabnaa gudoomiye, baahida u weyn degmadan ka jirto waxaa waaye eelboor la'aan waaye. Dadkii deegaankan waxay ogolyihiin contribution inay baxsadaan oo la caawiyo u baahan yihiin. Hadduu Ilaah yidhaha gudoomiye soo dhawow, wasiirayaal soo dhawaada, dadka deegaankiina oo nabad ah ku soo dhawaada intaa joogteen insha Allah. Wixii oo maxaa lahay axwaalaha oo magaalada ka jira waan idin sheegayna hadduu Ilaah yidhaha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdifataax Cali Mursal ayaa dhankiisa goobta hadallo kooban ka jeediyey.
Degmo oo horumarsan haddaa aragtaan horta waxa waaye degmo oo shacabkeeda iyo ciidankeeda isku duuban waaye. Adduunyada horumartay degmooyinka kama jiraan qabiil, kama jiraan shacab iyo ciidan isla socdo oo yani si nidaam iskula shaqeeya ku horumartaa degmada. Qabiil iyo isdil iyo waxaas waaba laga soo tegay. Xilligaan la joogo xilli qabiil lama joogo. Dadkii qabiilka jeclaa oo idinka taqaaneen waa dhigeen qoryihii, waa dhigeen, maskax iyo qalin iyo siyaasad ka shaqaystaan. Ciidankan oo sharafta leh oo habeen maalin u taagan sidii amniga loo yani loo xoojin lahaa, dadkan loo badbaadin lahaa, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maxadiin lama soo koobi karo, wax fiicana qabateen, wixii dhiman anagana waa dhamaystirana insha Allah haddii aan gaarsiiyo.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ugu horeyn ka mahad celiyey soo dhaweyntan diiran ee loogu sameeyey gudaha magaalada Marka, waxaana uu sheegay in dhowaan degmada Marka laga hirgelin doono mashaariicyo horumarineed oo ay ka faa'iideysan doonaan bulshada degmada Marka iyo deegaanada ku xeeran.
Shacabka Marka oo aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta soo dhaweyn waaye, waa kulmi doonaa, waa is arki doonaa, waa idinla joognaa. Maalmahan halkaan joogno insha Allahu tacaala sidaasa la mid ah gacan eber maan imaan. Waxaan keennay mashruuc ay ka shaqeyn doonaan ilaa iyo 30 dhalinyaro reer Marka ah ay ka mushaar qaadan doonaan, deegaanadooda ay ka shaqeyn doonaan, shaqada maamulka degmada, kan gobolka iyo dowladda ay u dirtayna qaban doonaan insha Allahu tacaala biidni illaahi tacaala. Marka mar labada inaan iman doono farxaday noo tahay, halkaasaan kasii wadi doonaa insha Allah.
Wasiirka amniga Koonfur Galbeed iyo xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ayaa dhankooda bogaadiyey shacabka magaalada Marka iyo sida ay had iyo jeer u garab taagan yihiin maamulka degmada Marka.
Waa idinkaga mahadcelinayaa soo dhoweynta diiran aada noo samayseen oo maanta dhan quruxda aada noo taagneedeen. Magaalo runtii intiina loogu sheegi jiray in ka badanba aan ku aragno waaye. Magaalooyinka yar oo farakutiriska ah oo reer Koonfur Galbeed xadaaradda ama ilbaxnimada magaalooyinka dadkeedii ilbaxnimada ay leeyihiin waay magaaladan Marko. Aadaan ugu faraxsannahay marka maanta inaan imaano insha Allahu. Hadalka wixii wanaagiisii ahaa iyo quruxdiisii ahaa iyo shaqada aan u soconno intaba waxaa ka hadlay maamulka gobolka iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Xildhibaankeenii federaalkana noo soo xiri doona. Ani keliya waxaan u istaagay inaan idin mahad celiyo. Waa idinla joognaa maalimahan soo socdo, isbuucan insha Allahu waa idinla joogi doonaa.
Magaalada markaa imaado waa meesha ugu dambeysa Abasiyo ilaa iyo macnaa ii sheegay Ceel Jaale ilaa iyo Buufo, meel walba lugaa ku tagnaa anaga.
Wax cabsi iyo problem ka jira male. Waxaa u mahadcelinaya shacabka reer Marka, maamulka degmada ugu horeeya, guddoomiyaha, taliyayaasha ciidamada oo taliya Maxamed Sheekh iyo taliya Calacaato iyo inta la shaqeeyay, macnaha dhammaantood waa u mahadcelinaya. Guddoomiyaha gobolka waa soo laabtay. Waxa waaye magaalada Marka waxay yeelan doontaa airport, insha Allah. Wasiirka amniga waa nala socdaa. Waddadan markii ilaa iyo Afgooye waa isku furmi doontaa idan, insha Allah.
Maxamed Cabdi Duceysane, Somali Cable TV, magaalada Marka, caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose.
Isbitaalka Marwa Fertility ayaa soo bandhigay adeegyo la xiriira taranka iyo daaweynta ragga iyo dumarka. Waryaheene Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warkani faahfaahinaya.
Howlwadeennada iyo dhaqaatiirta xarunta Marwa Fertility Center oo gudanaya waajibaadka ka saaran difaaca dalkooda ayaa sanadkii tegay ee 2024-kii isu dhaarsaday inay la tacaalaan waalidiinta Soomaaliyeed ee ka cabanaya xaaladaha dhalmanyarida, si loo kordhiyo tirada dadka Soomaaliyeed oo lagu qiyaaso 12 milyan, halka Itoobiyaanka cadowga nagu ah ee biyaheenna soo damaaciyeyna ay gaarayaan 100 milyan oo ruux. Waxaan idinla wadaagaynaa warbixin kooban oo ka hadlaysa waxqabadkii Marwa Fertility Center ee 6dii bilood ee u dambeysay, iyadoo ay ku jiraan dhacdooyin waaweyn oo lagu badbaadiyey waalidiin Soomaaliyeed, islamarkaana ay kaga gudbeen xaaladihii dhalmo la'aanta ay haysatay.
Warbixintan waxa ay falanqaynaysaa sida Marwa Fertility Center ay u qabatay howlo caafimaad oo muhiim ah intii lagu guda jiray 6dii bilood ee ugu dambeeyey ee sanadkii tegay 2024-kii. Waxaan eegi doonaa adeegyada, horumarka, caqabadaha iyo guulaha laga gaaray adeegyada caafimaad ee la xiriira daweynta dhalmo la'aanta iyo dhibaatooyinka diidan inuu uur yimaado. Sanadkii tegay ee 2024-kii waxa uu ahaa sanad guulo badan aan u horseednay lamaano Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga cabanaya dhalmo la'aan muddo dheer. Sidoo kale waxaa suura gashay inaannu daahfurnay dhismo cusub oo ka ballaaran xaruntii hore ee uu ku shaqaynayay isbitaalka. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee sanadkii tegay waxaa ka mid ahaa in Marwa Fertility Center ay noqotay xaruntii ugu horreysay ee Soomaaliya keentay adeega casriga ah ee IVF oo dadka Soomaaliyeed ay u qabeen baahi weyn, maadaama dalka dibaddiisa loo aadi jiray, dhaqaalo badanna ay ku bixi jireen. Kadib daahfurka adeegan bacriminta IVF, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, dad caan ah iyo haldoorka bulshada ayaa madaxda Marwa Fertility Center ugu mahadceliyey dadaalka ay ku bixinayaan in ay horumariyaan adeega caafimaad ee lagu caawinayo dadka dhalmo la'aanta ka cabanaya. Sidoo kale sanadkii tegay Marwa Fertility Center waxay xarigga ka jartay dhowr adeeg oo ay u baahnaayeen bulshadeenna, oo qaar ka mid ah ay durbadiiba ka faa'iideen, waxaana adeegyadaasi ka mid ah Tesa iyo Bishod oo labaduba ragga u gaara. Waxaa jira rag badan oo loo sameeyey labadan adeeg, kuwaas oo markii ay arkeen natiijada u mahadceliyey Marwa Fertility Center iyagoo aada u faraxsan. Si la mid ah, isbitaalku waxa uu soo kordhiyey mashiinno casri ah oo dalka aan horey loogu arag, kuwaas oo runtii kaalin weyn ku lahaa guulihii uu isbitaalku sameeyey 6dii bilood ee ugu dambeeyey ee sanadkii tegay ee 2024-kii.
The best fertility center of the year 2024 waxaa loo gartay Marwa Fertility Center.
Bishii Oktoobar ee sanadkii tegay ee 2024-kii waxa uu isbitaalka mar labaad uu ku guulaystay isbitaalka ugu fiican ee caawiya dadka dhalmo la'aanta ka cabanaya iyo isbitaalkii ugu horreeyey ee dalka keenay adeega bacriminta IVF. Marwa Fertility Center waxay xarumaha kale ee bixiya adeega lagu daweeyo dhalmo la'aanta ay ugu duwan tahay ayaa ah waxay mar weliba la socotaa bukaanadii ku xirnaa ee horey loo daweeyey, kadibna caruur ku helay dawadii loo sameeyey. Si walba ha noqotee, maamulka, dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha caafimaadka iyo guud ahaan shaqaalaha Marwa waxay hambalyo u diriyaan dhammaan dadka daryeelkeenna caruur ku helay ilaa mahadii. Sidoo kale waxaan guul u rajaynaynaa bukaanada hadda ay dawada u socoto ee xarunta ku xiran. Kuwa hadda uurka leh waxaannu leenahay hela ubad caafimaad qaba. Yaan ka reebin hambalyada raggii aan ka daweynay cudurrada kala duwan ee keena dhalmo la'aanta, kuwa loo kordhiyey shahwada, Kuwa qalliimada fudud loo sameeyey ee inoogu yimid meelo fogfog oo ka tirsan gobollada dalka. Marwa Fertility Center waxay noqotay goob caafimaad oo ay ku kalsoon yihiin bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo ugu yimaada gobollada kala duwan ee dalka, waddamada dariska la ah Soomaaliya.
Xarunta bacriminta ee Marwo.
Marwa Fertility.
Isbitaalka Marwo Hospital.
Marwa Fertility Center.
Isbitaalka Marwo. Marwa Fertility Center.
Waxaan uga mahad celinaynaa in service caafimaad oo dibadda loo aadi jiray ee waddanka gudihiisa keeneen. Taas waxay badbaadineen kharash qofku bixi lahaa, fiisaha, waktiga.
Marwa Fertility.
Marwa Fertility Center.
Isbitaalka Marwa Fertility.
Marwa Fertility oo runtii maanta hadda kusoo kordhisay qalabyo cusub oo caawinaya qofka in uu helo ama ka halgaaro fertility ama dhalmo la'aanta.
Ugu dambeyntii, haddii aadan horay ugu xirnayn Marwa Fertility Center, hadda soo booqo oo ka mid noqo bukaanada guulaha nala gaaraya sanadkan 2025-ka.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naginta. Anigoo Bashir Cabdiyeedina socodsiinayay. Intaa ku kulmi doono warkan kiisa xiga, anagoo isku duuba nabadgelyo.